Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Anigoo Ismaaciil Xirsi Cigaal ayaa barnaamijkeenna caawa idiin soo gudbinaya. Qodobada aynu ku soo qaadan doono: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland socdaalkiisii wuxuu kusoo gaadhay maanta magaalada Togdheer, balse saameynta ballaadhan ee ka dhalatay imaatinkii uu Burco yimi maxaa ka mid a? Hal muwaadin ayaa isku duubay magaalada dhexdeeda xilli uu marayay shaaracyada oo dadka ka salaamayay, halka muwaadin kalena uu ku ballan qaaday inuu isdilayo haddii uu la kulmi waayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxa igu walaahiyo, igu bilaahiyo, igu tallaahiyo, beritoole haddaan madaxweynaha la kulmi waayo, wallaahi waan isdilaya oo bilaahi waan isdilaya, tallaahi waan isdilaya.
Sidoo kale waxaynu isdul taagaynaa ilaaladii madaxweynaha waxaa xoogtay inan yar oo 13 jir ama 10 jir intaa u dhaxaysa, halkaasoo iyadana dadku falcelin badan ka sameeyeen. Waxaynu kaloo isdul taagaynaa hore caalamka ma uga dhacday muwaadin ku soo cararay madaxweynihiisii uu ku dhigay? Bal qodobada iyo qodobo kaleba waa isdul taagi doonaaye, barnaamijkan kusoo dhawow, aragtidaada kaga qayb qaado, like saar. Waayahay, ugu horreyn horta xilliga madaxweynaha muwaadinku uu ku soo cararay, muwaadinkaasoo inan yar ahayd, xilliga ay halkan marayeen bay ahayd. Xilligaas wuxuu ahaa xilli shaaraca magaalada ugu weyn uu madaxweynuhu dadka ka salaamayey. Haddaba waxaa dhacday, reer Burco horta waa iska suufiyaal, waa dad fudud, aada u fudud, fududaantuna mararka qaar bay fiicnaan noqon kartaa. Waayahay, waxaa ku soo cararay inantaa yaraad arkaysaan ee muwaadinada, iyada oo xagga dambe inooga warrami doonta waraysigii laga qaaday. Haddaba waxa weeye sababtay iyadu isugu duubtay waxay ahayd in ay raxmadootay ama qiirootay oo madaxweynihii dabadeetana u muuqday, oo dabadeetana ay ciidankii ilaalada ahaa xitaa ay xoogtayba oo soo dhex carartay. Sida qaabkay isugu duubtay iyo qaabkay ugu soo fakatayna waa ila daawateen. Bal haddaba iyadii oo waraysi laga qaaday baynu halkan isla yar daawan doonaa. Lamber 1, madaxweynihii maxaad kala kulantay baa leeyahay?
Waan tagay madaxweynaha, soo salaamay. Walaa shicirteeda ma soo koobi karo. De waxay ga dhigantay inaan jannadii joogaba.
Waayahay, bal dhinaca kale waxaynu eegaynaa madaxdii madaxweynihii markaad la kulantay ciidanku miyaana ku qaban baa la yidhi. Su-aashaana waa la weydiiyey, bal halkan leeg.
Ciidanku waan ka dhex baxay dee wixii oo dhan waan ka dhex baxay, dee waxay iga celiyeen madaxweynaha. Walaahi saaka madax.
Waayahay, warni annagaa wax aragnay. Bal hadda dhinaca kale waxaa la weydiiyey iyada waxay ku tiraabtay: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan rajaynayaa inaan noqday maadaamaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal salaamay. Bal iyana ila daawo.
Laakiin mustaqbalka waxaan rajaynayaa inaan noqdo madaxweyne, waayo waxaan salaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaasoo reer Burcaa maanta la iskugu soo wada bannaan baxay, maanta la isku soo bannaan baxay, anubaa madaxweynaha ka salaamay.
Waayahay, war ilaa annaga wax aragnay. War horta waxaan idiin sheegayaa, reer Burco suufinimada lagu sheego ama fududaantu waxbaa ka jira, laakiin fiicnaan bay u dhurataa. Bal haddaba waxaynu isdul taagaynaa arrintani caalamka hore ma uga dhacday. Madaxweyne Xusni Mubaarak oo wakhtigii uu madaxweyne ahaa muwaadin sidan oo kale uu ku soo cararay isagoo shaaracyada magaalada socdaal ku maraya ayaa waxa ay ka dhacday waddanku madaxweynaha ka ahaa wakhtigaas. Waa halkan sawirkiisu idinka muuqdo. Muwaadinkaa waxaa ilaaladii ilaalinaysay ayaa isku dayday inay ka celiyaan, haddana way u suurogeli weyday. Madaxweynaha ka celiyey oo yidhi soo daaya, sida maanta oo kale Cabdiraxmaan oo kale soo daaya buu yidhi. Waayahay, haddaba waxaa jirta dhaliil loo soo jeedinayo ilaalada madaxtooyada ama ciidanka securityka madaxweynaha. Nimay hawa hortaa iyagu dadaalkii ugu ballaadhnaa way galeen oo qaabka ay u qabanayaan qofkii soo weerari lahaa way idiin muuqataa. Wakhtiga uu meeshan marayana halkani waxay ahayd halkii uu isaga laftigiisu ka soo jeeday oo reerkiisu deganaa, iyadoo uu mar walba Jamhuuriyadda Somaliland oo dhani u siman tahay. Haddana waxa weeye halkan qofka joogi karaa waa qof ay caylad yihiin. Lama odhan karo waa goob lagu dayacay, sababtu tahay siduu u lugaynaya ee waddada u maraya iyo kalsoonida uu ka qabo waad arkaysaa. Xasan Sheekh Maxamuudo maanta Dhuusamareeb yimi, diyaarad baa lagu keenay, ciidan gaadh adaga baa ilaalinayay, qolka martidaa loo kaxeeyey, halkaasoo kula kulmay madaxdii gobolkaasi kala duwaneyd. Kabacdi wuxuu ahaa Xitaa magaalada laftigeeda la ilaalinayay waqtiga uu ka baxayay. Marka labadaa nin farqiga u dhexeeya waad garan kartaa: nin bulshadii iyo dadkiisii dhex maraya oo ciyaalka kusoo yaacaya iyo nin lagu ilaalinayo hoobiyeyaal. Marka waxaynu isla eegi doonaa dhinaca kale muwaadin isaguna ku ballan qaaday in uu isdilayo haddii aanu la kulmin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Oo muwaadinkaasi muxuu ahaa? Bal waa kana ila daawo.
Waxa igu wallaahiyo, igu bilaahiyo, igu tallaahiyo, beritoole haddaan madaxweynaha la kulmi waayo, wallaahi waan isdilaya, oo bilaahi waan isdilaya, tallaahi waan isdilaya. Muuqaalka xilligaan duubaya waa 3dii barkii habeenimo. Baraha bulshadana iminkaan kusoo faafinaya. Oo astaantii reer Burcana waan sitaa, astaantii reer Burcana waan sitaa. Gabadh reer Burcaayo asliyana waanahay. War Cabdiraxmaan halaygeeyo, waan isdildalaya.
Waayahay, halkaa haddii aynu kaga nimaadno dhaarta iyo inay isdeldeli doonto haddii aanay la kulmin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maxay ka dhigan tahay? Horta waxa weeye, waxaa la odhan karaa waa jacayl macnaha ay u qabto madaxweynaha ama xiise ay u qabto inay aragto taasi. Laakiin waxay noqon kartaa in ay dhaarato ama tidhaaha waa isdilayaa arrin kulley ku ah gef ku ah macnaha diinta Islaamka, oo sababtu tahay haddii ay la kulanto, awalba madaxweynuhu inoo iman jiray markii uu xisbiga hogaamin jirayba, isagoo lugaynayo uu magaalada Burco soo mari jiray. Ma aha qof cusub oo iminka inoo yimi, waana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii ay la kulmayso way iska hawl yartahay si ay la kulmayso, sida inantaa yar isugu duubtay bay isugu duubi lahaa. Laakiin in ay tiraaho waa isdilayaa, laakiin inay tidhaaho waan isdilayaa meesha kumay jirin. Waxaanoo dhanina waa muwaadinnimo marka si loo eego. Waayahay, haddaba waxa weeye ilaalada madaxweynaha maanta horta waa tanoo waa la xoogay. Inan yaroo 13 jira baa xoogtay oo dhex carartay. Canaan kala duwan baana dadku usoo jeedinaya, halka qaarna ay u arkayeen wax iska easy hoo dhici kara. Waxaan odhan karaa kolley way dadaaleen nimankaasi. Haddii dadkan reer Somaliland, anigu waaba la yaabay, haddii madaxweynaha ilaaladani ay sidaa gacmaha yidhaahaan oo ilaaliyaan, horaa u ogeydeenoo waa la canaananaya. Haddii marka ay u feeraariyaan ay is yidhaahaan dee dadku halkaa ka arkaanna, waa tana waa lagu soo yaacayaa. Warniyahow, dadkan horta loomaba shaqayn karaba. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Intaa waxaynu kusoo koobaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Burco wixii kala qabsaday ama saamaynta iyo halkudhigyada ka hadhay barnaamijka. Barnaamijka xigana waxaynu idinku soo gelinaynaa madaxweynuhu horta shalay toole wuxuu iska soo horreysiiyey mashruucyo uu keeni doono oo la magacaabay, mashruucyadaas oo lix mashruuc ahaa. Haddaba waxa weeye biyaha horta ugu horreeyey, biyaha $6.5 million baa ku baxayey. Niman yahow, laydh baynu u baahanay, biyo uma baahnin. Laydhka dadku waxyaabaha ay maanta aad u raadiyaan laydhka ka mid ah. Waan idin salaamayaa. Nabiga ha lagu saleeya deelkan la soo gaadhay. Subscribe iga ilaawin,